Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, see tihiin? Ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaaha mahadda iskale dib isugu sugayna celiya hawada mar kaleetood. Alxamdulilaah. Waxaan isku maaragtay, marka hore waa inaan isisalaano, isku baridino kalgacal, walaalnimo, muslimnimo, islaamnimo intaba. Inta naga dhimata Allah naxariisto, inta naga jira Allah noo caafiyo, inta caafimaad noo haysatana Allah noogu siyaadiyo, oon adiga iyo anigaba kamid aha. Daawadow, daawadaha i daawanayo, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, welcome, kusoo dhawaada walaashin idin jecel, qalbi idin jecel, gacmo furan, weji furan, kusoo dhawaada idin leeyahay. Sidaa ujeedaanba baabuurtan aad arkaysiin ee aada ujeedaan hadda maaragtay, codka waa idin furi doonaa, codka waan xiray san idinkugu sheega. Marka hore ujeedada waxa yihiin baabuurtan waa ujeedaan, waa booliis wadankaas Toronto ee Canada ayaa waxaa ka dhacay, maxaa la dhahayay, weerar cid Soomaali ah loo geystay oo lagu maaragtay loo geystay xaafadahooda ayuu weerarkaasi ka dhacay. Marka anaan idinkaga hor dhicin, insha Allah, wiilka noo soo gudbiyana waxaa la yidhaha Qays iyo Raxmo. Wiilkaas ayaan kasoo xigtay amba aan maaragtay ka arkay. Marka Soomaaliyey, mar walbaba aan is ilaalino. Sida maaragtay cidan weliba waxay aheeday la weeraray cid aada u foojigan oo foojignaan badan muujinaysay, oo gurigood markii lasoo gargaraacay amba loosoo gelayay diiday marka hore inay furaan, laakiin markii dambe ugu dambeyntii furay gurigii. Marka maxaa maaragtay, aan is ilaalino, Rabbiga Raxmaanka hana ilaaliyo, Ilaahay hana ilaaliyo horta, laakiin bal aan is ilaalino hadduu Alla idmo. Guryaha laysku gelayaa meelaha qaarkood, meel kasta ee adduunka aan ka joogno, Soomaaliyey, waa inaan isku badnaano. Aad ayaa weeraradu mar walbaba ay isu soo tarayaan iyo dhibaatooyinka lagu sameynayo Soomaalida. Soomaali baa la dilay, Soomaali baa la afduubtay, Soomaali baa guri lagu weeraray. Dhibaatadu aad ay isu soo tarayaan. Subxaan Allah, yaan idinkaga hordhicin. Wiilka ayaa noo shidayaa, codkiisa ayaad dhegihiina ku maqli doontaan waxa ka dhacay Canada iyo Canada, gaar ahaan Toronto, insha Allah. Idinkugu soo celinayaa maadaama ay idin dhaaftay, in yar ayaan ku soo celinaya, insha Allah. Markaasaad bilow ilaa dhammaad aa ula socotaan hadduu Rabbi raalli ka dhigo. Dhegeysta. Xabad haridin leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa halkan inaan wax yar idinka soo gudbiyo, walaalayaal. Waxaan hadda dhegaystay gabar ka warramaysa magaalada Windsor oo tiri haweeney aan aqaan iyo walaasheed baa arrin aad iyo aad aan uga naxay nooga warramay hadda, oo ahayd haween dariskooda ah baa habeenkii guriga kusoo garaacda. Waxay tiri, "Iga fura, iga fura, waxaan rabaa telefoonkiina inaan si emergency u isticmaalo, telefoon dariskiin baan ahay." Marka say u dhaqmaysay markay arkeen.
Walaalahay, codka waan naga gaabiyey sababtoo ah codkiisa aad ayuu u gaaban yahay. Waxaan ka cabsanayaa inuu maqli weysaan si fiican. Laakiin gabar ayaa waxay tiri, gabar aniga aan garanayo dariskayga ah ayaa waxaa ku dhacay, codkiisa aada u gaaban, saa darteed anaa idiin soo tabinayo. Waxaa ku dhacay naag baa usoo gargaraacday ayada iyo walaasheed oo guriga waqti jiifa ay tahay weliba ayay usoo gargaraacday. Waxay tiri, "Iga fura, maxaa tahay?" Ayaa layidhi ayadoon laga furin. Maasha Allah, waa dad feejignaaybo amba Ilaahay uu la doonay inay feejignaadaan. "Maxaa tahay? Maxaa rabtaa?" "Dariskiinaan ahay, dariskiina haddaan ahay iga fura. Waxaan rabaa qadkiina taleefonka inaan isticmaalo, si aan taleefonka u isticmaalo, taleefonkiina oo dhibaato ay haysto, taleefonkaan rabaa inaan idinka isticmaale, iga fura albaabka." Marka gabdhihi, labada gabdhood, gabadha gabar kamida odageed mau joogin, ayaday ilmaha unbay ahaayeen iyo walaasheed. Marka way ka fur diiday, way iska dhaaftay, kamay furin. Maalin kale ayay subaxii, habeenkaas subaxeeda ayay soo noqotay naagtii. Mar kale ayay usoo garaacday. Markii kale ninkeedaa joogay, sida wiilku ku hadlayo, ninkeeda ayaa ka furay. "Maxaa rabtaa?" huu yiri.
Waxaan rabaahi tiri, maaragtay, si dhaqan xun oo amba si kalaa. Marka markay ninkii fahmi waayey dhaqankeeda iyo ujeedada ay ku hadlayso iyo booliskii u wacday. Markay booliskii u waca, raali noqda, booliskii markuu u waca way carartay. Markay carartay haddana waxaa layidhi subaxi iyadoo fakatay oo guryo ay ka gashay, ay booliskii ka dhuumatay, xaafado kale ayaa la arkay haddana niman garaacayo oo sidii oo kale u garaacayo, albaabada garaacayo. Markii dambe haddana booliskiyaa loo wacay. Booliskii wuu soo qabtay, afar nin bay ahaayeen, wuuna soo qabtay. Ka dambe waxaa la yiri waxay ahayn dad isla socdo, isla shaqaysanayo, gangsteryaal ah, dadkan tuugada dadka rafaa, macnaha dhibaatada u geysto. Waxay rabeen baa la yiri markay soo gelayaan guriga ee aad ka furtid ee ay ku dhahaan "Naga fur", waxay wataan cirbad ay kugu buufinayaan oo amba ku durayaan miya maqan malaha, way kugu buufinayan. Waa waxa cirbad ku jiro oo laakiin laysku buufinayo. Waxaas markay kugu buufiyaan, adiga ogaalka dhan baa kaa tegayo iyo wixii guriga joogo dhan ogaalkaa ka tegayo. Dadka way iska suuxsuuxayaan, way dhacayaan. Markay suuxaan oo dadku daataan oo qofku miir beelo oo miir doorsamo, haddee dadka way qaadayaan, gaariyay ku ridanayaan. Ka dambe gaari markay ku ritaana waxay ka gadanayaan lagu yiri tuugo kale ayagana oo dadka keliyaha kala baxo iyo beerka iyo wixii muhiima kala baxay dadka. Ilan qofkii waa la qaatay, meel kalea la geysto, wuu soo naaxay, laakiin jaa gacan wuxuu ku jiraa cadow, wuxuu awooda ma lahan. Marka waxay sameeyaan baa lagu yiri keliyaha iyo beerka ayay kala baxayaan, kuwaas kale kasii gadayaan. Ayaga ujeedadooda waa tuugo macnaha rabto inay gadato orgaanaha qofka, orgaanaha qofka inay gataan ayay rabaan. Marka kuwa kale kasii gadanayaan oo meel ku sugayo, kula balansan yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay dad badanay saas ku sameeyeen dadow. Marka bulshadayna meel kastoo joogaan waa iskaga dayacan yihiin, waa iska daacad badan yihiin, waa iska fudud yihiin, albaabada iska furaan, muxuu ahay, dadka iska aaminaan oo qof hebel ku imaan rabtay iska dhahaan, amba macnaha wayba kasii wehsadaan qofka intuu soo socdo. Hadduu lacala guriga soo garaaco, horey usii furan, amba uu yiraa xataa waa ku imaanaa, kaba soo qaad qofaa ku yiri waa ku imaanaa, waa kusoo socdaa qof baa. Marka qofkii baad leedahay mar dhow buu ku imaanaahe, talo albaabka iska sii fur si aad maaragtayey aadan u istaagin hadhowba kale wehsi darteed camal. Ayaan iska fududaysanaa dhulalkan aana garanayn ee aan imaanay anagoon maaragtay dhibaatadoodu badan yihiin oo tuugadu meel kasta ay joogto. Marka meel kasta wadanka adduunka ka joog, waa inaad foojignaataa, waa inaad albaabka qofka ha ka furin haddaadan garanaynin. Haddii kale meel yaroo daaqada ka fiiri oo saa u qaawis amba sidaa u macnaha u qooraanso, u arag horta, amba jikadoo kale ka fiiri dhinac adugu dhinaci kaaga fudud inaad qofka arki karto muhiim ku ah. Marka halkaas ka fiiri, ka dambo markaad qofkii hubsato, ka dambo ka fur qofka guriga. Laakiin sida fudud ee aan anaga dhan u fududnahay, anigaba Allah ka dhige, ee dadka looga furo, waa inaan maaragtay aan dad looga furin, sababtoo waad ujeedaan mar alle markaad ka furto ay soo gasho gudaha qofkaani, niya naag wax rabaa noqdo, jaa adigu ku buufiye, adi jaa waxaad awoodo maba jiraanbo. Wax midda kale waa tuugo, way ku ilaaleysanayaan markuu ninku maqan yahay, maaragtay shaqo aaday oo kale ayay ilaaleysanayaan guryaha noocaasa. Marka Ilaaha reerkan badbaadiyey, laakiin waxaan idin leeyahay Soomaaliya, insha Allah aan isu badnaano hadduu Alla idmo, oo Ilaahay maaragtay hanaga badbaadiyo dhibaatooyinka hadda dhacayo. Aad iyo aad ayay u fara badan yihiin oo weliba Soomaalida hadda kusoo dhacayo. Midda kale Torontona aad iyo aad iyo Kanadoo dhanbo dhibaatadu hadda way kusoo badanaysaa naftirkooda, dhibaatooyin badan. Hadda maalin hore waxaan maqlayay naag ayadana saasoo kale loo afduubanayo. Afduubka horta aad ugu soo batay, waayo hadda waxaan waa afduub, inay afduubtaan ee ay gaari ku ritaan ay gataan ka dambe. Ayagu macnahoodu waa inay qofkan ay hadhow orgaanaha dhan kala baxaan inta muhiima, ka dambe qashinka isaga ridaan. Muhiimadoodu waa intaas. Marka Ilaahay ha ka baxsho Soomaalida meel kastoo joognana, Ilaahay ha nagu asturo, Ilaahay nagu badbaadiyo. Hadda maaragtay Soomaali waa iska masaakiin, haddii xataa qofka qabtaan xataa say rabaan wax cadka ugama cadgoosan karaan. Marka Ilaahay ha naga qabto cadowgeena, Allah naga qabto oo Soomaaliya oo dhan kusoo duulay meel kasta. Hadda gabadhaas waxaan arkaya iyadoo aan maqlayay, ninbaa meel baan ka dhageystay, ninbaa baabuur soo daba dhigtay, soo usoo daba socday, usoo daba socday, way yaabtay, wuu istaajiyey, Kasoo daba orday. Ka dambe waxay ka gashay iyadana way socod boobsiisa, way socod boobsiisa, wuu kasoo daba socod boobsiiyey baabuurka intuu dhigiyey oo uu is yiri lug ku gaar, lug kusoo qabo. Way kasoo carartay. Dukaan oo maaragta markii meesha ka dhawaayay reer ah ayay u garaacday. Reerkii xoog ah dhaqsi ka fureen. Sidii ayaa maaragtay ninkaas in la qabtaan jeclaa naftirkayga, laakiin sheekada intaas iyaan. Marka gabadhaasna sidaas ayay ku badbaaday oo maaragtay reerkii ka furay albaabka ayaa ninkii qabtay oo booliis ugu wacay. Sidii ninkii loogu qabtay maaragtay. Marka iyadana sidaasay u badbaaday. Marka Soomaaliyey, hadduu Rabbi raali ka noqdo oo fideoga idin soo gaaro, usii share garay asxaabtaada. Xaaladdu ma fiicno, xaaladdu way xun tahay, ammaan daradii ayaa soo badatay meel kastoo la joogo, hadday Soomaali dhexdeeda tahay, hadday qurba tahay, hadday meel kasta tahay. Waxaa soo batay oo hadda soo baxay qowleysato nooc walba u shaqaysanayo amba u qowleysanayo oo dadkii u ugaarsanayo nooc kasto. Marka layska ilaaliyo. Qofka ku dhahay masquul misii kartaa, qof ku dhahayo maaragtay wax ma ku weydii karaa, xataa dariiq markaad marayso, walaale wax ma ku weydii karaa address. Hadda qof dariiqa markaad maray xataa oodan garanayn, weji garanayn, xataa ha u istaagin, sababtoo meel kalena waan ku arkay isla markaas ayaa wax buf lagugu siinaa. Baabuurkuna meelahaas u yaala, isla markii wuu u jeedaa, wuu soo qaadaa, qof dhakhtar loo wado ka dhiga amba qof dee ay caawinayaan oo ayaga yaqaanaan baad naqanaysaa. Cidna waxba kaama oga, ilaan maad qaylin, laguma dirqin, laguma qasbin. Marka hadda aad iyo aad waxaa usoo badatay cirbadaas laysbuufinayo oo maaragtay ay ku wataan boorsooyinka, boorsooyinkay ku wataan. Waxay sameynayaan marka markay kuu soo dhawaadaan ayay isla markaa wax kuweydiiyaan, kugu soo dhawaadaan ayay jaa buuf siinayaan. Buuf hadday siiyaan, isla markii adiga waad liicaysaa. Marka saa u liicdaba ayagaa kusoo qabanayo. Marka saa kuusoo qabta, kii kaloo gaarigana hadda maba ka dheera. Markaas gaari meesha iska taagan unbaad u qabtaa. Marka walaa qofan address ku weydii karan aada garanaynin, walaal ma garanaa, xagga iga siko. Ka foojignaada. Albaabkaadana qofaadan ogeyn ee aadan indhahaada saarin ha ka furin. Marka aad iyo aad Ilaahay hana ilaalisho. Waxaan idin rajaynayaa Ilaahay inuuna badbaadiyo anaga dhanba. Ilaahay xirsi nabaadiina hanagu xiro. Ilaahay maaragtay hanaga qabto cadowgan dhinac walbaba soo noqnoqonaya hadda. Marka insha Allah videoga hadduu idin soo gaarana, like iyo comment iyo subscribe, asxaabtadan usii share garay say maaragtay ula socdaan akhbaarada maaragtay meel kasta ka jiro. Marka asxaabtayda quruxda badan, waxaan idinka rajeynaa adinkana inaa iisii share garaysiin, like-gan isoo siin. Hadday igu cusub tahayna, adoo raaliya walaalkay amba walaashay, subscribe-ka ii saar, ka dambana like-ga ii saar. Like-ga dad badan ayuu gaarsiinaa, ayuu maaragtay ay naqanaya inaan midowno oo aan dadkaas badan aan isku xiranno. Insha Allah ha iga baqaylin, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan Ilaahay kaaga rajeynaa waxaad jeceshahay oo khayrku ku jiro, wax sharta ku jirna Ilaahay ha ku dhinac marsiiyo adigay intii muslina iyo anagoo dhanba. Waxaan leeyahay, waxaan isaga tagnaaba waa caafimaad qab iyo insha Allah nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.